Dee sidee uga hadli? Reer Xamar bay iska dhigaysaa ba Daahire.
War waa waalana annaga, war annaga Saara Shiray waa waasha, ani ma fiyoobi, waa waasha maxkamadda ku
Hadda i dhegaysa, anigu sideedii baan u hadlayaaye, ani maxaa iga rabtaan?
Saare, dhibka jirta waxaa weeye
Maamada ay dhegaysata bal, anigu waan ku hadlaya, reer waqooyi baan haye.
Ay, bal ku hadal, ku hadal, iska dhig.
Qoftaana u joogtay bal
Dhegayso.
Haye.
Adeer, ani ma aqaani, waa naxsanahay be, ma ogi wallaahi.
Maya, maya.
Maxay iga rabaana walaal? Exactly saasay hadlaysaan baa iska dhigi karaa qalbi. Sida imika reer Xamarka imika xidooyinkooda kula hadlayo kale kuma hadlaysa gabadhani.
One minute.
Isug, isug de Foosi, magaceed maamadan magaceed?
One minute. One minute.
Saara Shire.
Saara Shiray, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Hadda eedooyinkay marka helayaan dee shaanshidii caadigeeda usuu nuuna nii bay lahaayeen oo dirqi baan ku fahmayey.
Okay, gabadhan dee hooyaday baa.
Isugda qalbi aan kuu yara dhegayste.
Iyo reerkayga.
Saare, ukaadi, waa qaadanaysaa.
Saara, adaan ku dhiibaya quruxdaydii. Hadda usuu nuuna naa dirqi baan ku fahmayey.
Saare, meeshu dagaalku waa hadda mar labaad uu dagaal Meesha maraagii uu maraya, ukaadi, waa qarxay.
Hadashana. Bay u hadlaysaa, maxaa kugu dhacay qalbi?
Aniga dee yaqaana way ku jiraan codkayga, way maqlaan, dhegeyso.
Haye, ku soco.
Waa ku koray, haddana waxaan ku hadlaa hadal caadi aan ku hadlaa. Barka hadalka reerkayga waa ku jira, waa igu jira. Anaa weligay Laascaanood arkin, dad badan ay yaqaanaa lifeka ku jira, weligay Laascaanood ani ma arkin, haddana waan ku hadlaaya, kuma hadla af kaleeto. Bardu waa soo qofku inuu dabcan inuu soo gishado waayo. Aniga fiir, Carabaan ku koray, Xamaraan ku koray, haddana kuma hadlo luqad kale, tii hooyada iyo aabbahay baan ku hadlaa.
Waayo, waa macsan tahay, waayahay.
Exactly, Saara Shira iyaduna luqad
Dairow, Dairow, su-aasha meesha taalla waxay tahay, Dairow, 23 jir see lahjadeedii ugu 2 sano 3 sano ku ilaawi kartaa? Waa su-aal wanaagsan.
Saare, fiiri, wallaahi.
Saara Shira, xataa annaga waa yaabanahay.
Fiiri. Muud gal. Manaalay, gal, muud gal.
Wallaahi bila waa yaabanahay Saara, mar walba waa isweydiinoonaa.
Waa mahadsantihiin.
Maya, Saare, meeshaan dagaalkan waa inaad xoojisaa, Isaaqan iyo waxaan buufi oo dhooqayso mar allaala meeshaa ku aragtid.
Habartii waa ujeedaa guys.
Saara Shira, ninkan wuu ku waalooyaa, wallaahi wuu ku waalooyaa.
Fiiri hadda midaan day, midaan qolka nala saaran, midaan qolka.
Ninkan yuu ku waalin abaayo.
Manaal hadda 3 daqiiqo u qaadanay, 3 daqiiqo siiya.
Waa la heestaa, ani ma fahmooyo.
Saare, day hadda midaan manaalo meesha nala saaran, Faysal Cabdi Bootaan baa adeerkeed ah, adiguna naag Dhulbahantaa oo waxaa tahay khayaad ah.
Taas adeerkaya.
Bal ka waran.
Madaxweynihii Puntland.
Bal ka waran.
Iyo ambasadorkii oo joogi jiray, Ambasador Xasharo, Ambasador Xasharo.
Waa baxaya.
Haye, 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 sii daa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan ama aad naga daawanaysaan. Caawa habeen kale oo qurux badan waxaa halkan inoogu diyaara oo inoo fadhiyo the legend Khaliif Labadaayo, oo berisamaadkii ahaa nin legend ah oo shaqaysto, nin American citizen ah, Maraykankuna si fiican uga shaqaysan jiray, dadka wax tiri jiray. Waagii dambena uun ay xaaladdu ka xumaatay oo markii dambe noqdo ugu dambayn isoo degan Seattle, Washington, homeless. Khaliif sidaa xasuusataan ee meeshaan ayaan kusoo dhaweynay waagi noloshiisii xoogaa dib baan usoo kabnay, xoogaa lacagaan ururinay. Wixii ka dambeysay Khaliif Labadaayo rajo ayuu yeeshay. Qabiil ahaan ninka haddaan idin baro, waa nin Daarood Ismaaciil iska dhala ah. Hooyadiina waa Ogaadeen, isaguna waa Majeerteen. Weliba isagu waa nin Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise, hooyadiina waa gabar Coolyahana. Waxaa ninkan awow runa u ah ninkii hadda ka hor sheekadii laga qoray Ogaadeenka ee ahayd webigu sokoreeyey. Asaa noo sheegi doona magaciisa saddexna awogii, nin caan ahaa awow ah. Marka ninka hadda lacag $4,000 ayuu haystaa, taxi ayuu ku shaqaystaa. Wuxuu go'aansaday, annaguna isku raacnay, gurina wuu yeeshay oo maalin hore 3 milyan mise 2 maalin ka hor soo qaata furii guriga. Noloshiisa wax weyn baa iska bedelay. Maanta waa arkaysaan timihii caddaa iyo garkii iyo shaarbihii, wixii waa la soo qurxiyey, new person ayuu soo noqday. Caawana show uu leeyahay, showgaasina waxaa la rabaa in dadku markay nool yihiin wax istaraan. Waxaan codsanayaa inuu ninkaas noo yeeriyo bahalka seelihiisa noo yeeriyo oo lacag $4,000 ah oo ka dhiman caawa aynu isugu dubaridno. Shalab shalab shalab, 500,000, 2,000, hal gabadh oo bixi karta yarta 4000 u tuurto, hal mar aan wax u tuurtuurno bis ninkaasi, kadibna gaarigiisa uu gato, noloshiisana uu tiim sadaqa ka mid noqdo, nagu soo biiro, aan aragno isagoo shaqaystay oo dadka wax taraya.
Oo qurxinaya. Marka isagaa iskiin baraya marka hore, isagaan idinla hadli saahida oo masaakiinta caawiya. Allah kaa dhigo kii asaga laga aflaxo oo gacantiisa ay furnaato. Allah kaa dhigo idinka Ilaahay wuxuu helaba dadka masaakiintaas siiya.
Yep, amiin.
Haye, hala socdo marka, hala socdo, hala fasaxo. Waa $4,000, wax weyn maaha. Dhowr qofaa bixin karto. Qof kastoo 50-ka dir, 100-ka dir, 20-ka dir, hal mar isku aruuraysaa, dhagdhag waxay nooga dhammaanaysaa. Waxaan ku xirayaa ninkaas 30 daqiiqo way nooga dhammaanay duleera. 30 daqiiqo way nooga dhammaanaysaa. Socda, 30 daqiiqo ku xirayaa. Haddaad gifti u diraysana gifti ku taageer. Haddaad gifti u diraysa diyaaradda libaaxa, wixii aad awooddo u dir, gifti ahaan ugu dir. Ha, wixii aad awooddo. Noloshiisa ayaa qof dhan ayaa la qurxinaya insha Allahu tacaala. Ha u arkin wax culays, shaydaanka been ku sheegin ma aha. Dadku inay isgarab qabtaan, ay wax istiraan. Da'w ku jiraa, ilmo muu dhalin, wax carruura ma laha. Weligiina laba jeer oo malaha guursaday, carruurna ma haysa. Da'w ku jiraa, inuu gaalo dhex seexdo ee waa ani waan ka xanuunsaday, micnaha waa qaadi waaye. Haddii ilmo uu dhalay, ilmihiisa u qaraabi lahaa, u shaqayn lahaa. Marka waxa weeye ifka hiilka weeye, ruuxna ruux ma haybsado haddii hoyga aakhiro loo kala hayaamo. Qofku markuu nool yahay ayuu micno kuu leeyahay. Marka gabdhaha Soomaaliyed, wiilasha Soomaaliyeed, waxaan ka codsan nambarkaas Xasan Axmed, wixii aad awoodaan ha loogu tuuro, ha la socdo. Washamsi washamsi, 8,000 oo qof baan nahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Ha la fasaxo. Waxaad awoodaan diyaaradda libaaxa ee kaashka, wixii la awoodo ha loo tuuro. Waxa haddii washamsi la qaado ood qofka qalbiga u furto, noloshiisa dhan waxba ka bedelaysaa. Hadduu asaga shaqaysto, gaarigiis ku shaqaysto, waa okay. Adiguna waxba kaa dhibi mayso. Waxaa bixinayso wax weyn hadda adigu aa u dhutinayso ma ah. Isagana waxay u tartaa qabiil, qabiilkuna wax ma taro. Qofka bini'aadnimada wax tarto. Aniga hadda ninka ugu qabiil maaha, laakiin waxaan ugu onlaynaayo in noloshiisa ay kabsataan rabaa. Ha, Allahu akbar. Cabdifataax waxa wey tuur 6,000, 6,000 oo maraya. Haye, xidigta hadal, manaal hadal, ninka odaga hala garab qabto.
Ku soco xidigtay qalbi boqoradaydi.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo.
Haa, niyo waa maqnaaye. Hala fasaxo wiilkaas Soomaaliyada ama abtigaas Soomaaliyeed ama adeerkaas Soomaaliyeed, hala caawiyo. Waayo qofku markuu hoy leeyahay ama uu wax qabsanayo ayuu maxay tahay dadkana wax u tari karaa. Nin Soomaaliyeed oo darbijiifana laguma eegan karo. Horta ragga Soomaaliyeed isma caawiyaan. Horta dumarkiiow hiil walaalow, dumar unbaa wax caawiya. Haddaan anu ahay afhayeenka Dumarland, waxaana inagunbaa wax caawino. Kolley wiilkaas Soomaaliyeed aynu caawina insha Allah biidmillaahi kariim. Ragga Soomaaliyeed iskuma naxaane. Bowda rag baan leh raggana, bowda rag midba maalin baa qaawane. Adigaagaa maalka haya maanta Ilaahay wuu kaa qaadi karaa. Ilaahayna maxay heetay, waxba kuma ahayn wiilkaana Ilaahay uu ka dulqaado, nin shaqaysanayo halkaas soo joogta uu noqdo. Marka wiilka hala caawiyo Soomaaliyeed kor isku
Already ninkaan already hadda shaqa uu soo jeestay. Waagi hore bilood wuxuu ka lahay geedo geedo cabi jiray, wuu iska daayay, farahu ka qaaday. Laakiin bilood la soo dhaafay wuxuu noqday, waa u jeedin maanta garkii iyo timihii waxaa soo xiireeyey, waa soo qurux badnaaday, guriguu helay, wuxuu rabaa inuu shaqaysto, diyaar u yahay $4,000. Haye qali, fiiri meeqay maraysaa lacagta?
Salka.
Seelka.
Cabdiriyel, Cabdiriyel, ku soco, hadal, hadal, Cabdiriyel.
Ku soco Cabdiriilo.
Cabdiriyal.
Uu mashquulsan yahay baa laga yaabaa Cabdireel inta.
Cabdiriyal mee shaanshadii uu raacay, shaanshadii uu raacay caawa.
Shaashada raacay.
Ninkaas bad buu galay.
Asxaabay.
Mid ka dhexeeya biibi buu la xidhay, biibi buu la xidho.
Galif Labadaayo waa nin weyn oo da ah weeye oo maaragtay homeless aha oo hadda soo jeestay oo noloshiisa u soo jeestay. Waxaa weeye Soomaalida waxaa lagu yaqaanay naxariista, inay maaragtay qofku hadduu uu hoos yaallo kor usoo qaadaan. Waxaa idinka codsanaynaa seelihii dadka America jooga, seelaha inay maaragtay seelihiisa wakaa halkaa lagu soo qorayaa, Xasan Axmed baa la yidhaahdaa. Inta Yurub iyo wadamada kale joogta gifti waa loo diri karaa. Giftiga maaragtay waa okay weye, giftiga wuu kala bixi karaa. Marka wixiisaa iskugu xisaabinaynaa, 4000 baa caaway u xiraynaa insha Allah, kor isku soo qaada.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Waxaad kaloo samaysaa Daahirow, koolka ka soo baxdhay, koolka ha laga daayo.
Koolka ka soo bax.
Haa, koolka ka soo bax.
No, salka waxba ma arkin.
Fiirinaya seelaha, seeluhu fiirinaya.
Haye, seelka meequu maraa?
Waxba ma arkin aniga. I think it's a $20, maybe something like that. Or two times.
No, ka badan, ka badan la soo diray.
Yeah.
Nambarkaad soo qaldanay waxaa tiri 206, waxaa tiri 5716626.
Yeah, 571 6626, sax waa.
Ha, Axmed Xasan ee gabdho badan wax soo diray.
Area code-ka waxa weeye waa 26, waa 2065 soo maha?
Fiiri, Gabdhaha iyo wiilasha Hawiye keliya waxay kugu soo badgaraynayaan $2,000 iyo hadda min boqol boqol iyo konton konton laguu soo diraya xaggeena.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin Maxay tahay muna ka bilaabmay 20?
206 571 6626.
Waa area code-ka weeye 206.
Waa sax lambarku markaa.
Ha, gabdhaha iyo wiilasha Hawiye waxaan ka codsanayaa ninka 2000 ee ugu horeysa ee donationka ah ha loo sameeyo wax kale.
Oo Jimiyaadan u sheegin, Daahir?
Ya.
Oo Jimi u sheegtay?
Oji he.
Ma u sheegtay ogaadeen calashaan wiilku inuu yahay caawiyaan?
Ha, iyo Majeerteenba haddaan annaga 2000 oo kaasha qaadano halkaana
Waa sii jeeda ogaadeen waa reabtigi weeye ninkan.
Haa, waan maqnaa intaas.
Halkaana 100,000 oo koonis ayaan qaadanaynaa, aan ku xijinayaa.
Okay.
Waad naga tirsanaysaan.
Ku socday.
Ha, beelweynta Hawiye waxaan ka codsanayaa ninka odagaa caawa halila caawiyo ee dad kaleeto qabiilkiisa iyo dartii way caawinayaan, waa u diyaar. Aniga 100,000 oo koonis iyo 2,000 oo kaash aa ku dirtaan idinka rabaa ninka. Ha, $2,000 ood kaash ku dirtaan iyo 100,000 oo koonis oo halkaana hala fasaxo.
Talabaad daayira qulux quluxdiyana joogsanin. Hadday dooni kugu jirto, hadday diyaaradu kugu jirto, hadday shimbiri kugu jirto, wixii kugu jira diraac.
Ha, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Beesha Shiiqaal, beesha Shiiqaal, beesha Shiiqaal hees muujiso.
Ha. Daahiro.
Afar diyaarad Shiiqaal. Ha.
Daahiro, waxaan rabaa qabiilada u kala qaybi Hawiyaha naftirkooda qayb mar ha la yeeriyo, insha Allah.
Okay, Shiiqaal meeqaan ku qornaa?
Shiiqaal saddex diyaaradaa laga rabaa.
Okay, haddaan annaga Sacad nahay keliya Habargi lama rabaya.
Ma saddex diyaaradood keliya sheekhaal oo dhan?
Haddaan annaga Sacad nahay, lix diyaaradood baan ku qoray caawo.
Waa qaybsanaynaa,
Sacadow, lix diyaaradood ama libaaxaada ku qoray. Sacadow lix, ninkan nin odaya weeye. Sacadow, lix diyaaradood ama libaaxaada ku qoray keligii Sacad. Iska dhaaf Cayr iyo Saruur iyo Saleebaan waa ka daran yihiinba. Sacad keliyaan ku qoray. Haye, saddex diyaaradood Shiiqaal, saddex diyaaradood Shiiqaal. Jajeelo meeqaan ku qoraa?
Jijaalana saddex ku qor ayagana.
Jajeelana saddex, lix diyaaradood.
Ah, hadda u sheer gareynaa.
Haye, sabdii foor culus meeqaan ku qoraa?
Iyakana waa saddex saddex hadee.
Saddex boqol ayagana.
Okay, saddex sabdii foor culus saddex.
Oo Daahir, waa xisada saddex isku qor, libaax libaax, lix lix diyaaradood isku qor, libaax libaax isku qor, waxa Hawiyaha.
Round one waa xidigtahay markii qabiilada dhan la wada maro waa lagu soo laaban haddana duu dhammaanin.
Okay, beesha Duduble meeqaan ku qoraa? Duduble saddexaan ku qoraa Dudublena.
Duduble saddex ku qor, waa qoyan yihiin, ha, saddex saddex.
Okay, Cayrna saddexaan ku qorayaa.
Aad iyo aad.
Saleebaanna saddexaan ku qorayaa. Saruurna saddexaan ku qorayaa. Waxaa isla cadda saddexaan ku qorayaa. 80 adigoo 85 kugu dhiman.
Haa, saddex diyaarad waa naga baxday.
Aniga 80 aa igu dhiman, 80. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda saddexda diyaarada lasoo diray Mareexaan baa iskale samaa Soomaali bayo?
Maya, annaga Daarood ahaan baa iskale 85 baan.
Daarood waa isku qaadateen, haye.
Waa isku qaadanay, haa.
Haye, socda. Seelka lacagta ku dira. Dadka kale oo gabdhaha iyo wiilashow seelka ku dira. Wada seelka, seelka wada. Seelka waxaa lagu yidhi Muumino waxay ku tiri $50 fiiri, gabarkan waxay ku tiri 100 fiiri. Seelka lacag baa yah.
Saylkuu fiirinayaano.
Haa, Daaro Ismaaciilow, xabaale jifalaan ma qodatee, saddex diyaaradood waa la diray, saddex kale ku xijiye.
Soomaaliya tii leelkasa, tii leelkasa ma dirta Soomaaliya adiga.
Afar, idinku Hawiye.
Leelkasa waa la
Waa isku qaadanay Qadar, waa isku qaadanay waxayna.
Hawiye.
Landheere.
Hawiye afar, Hawiye afar, Daaro saddex diyaarad. Hawiye afar, Daaro saddex. Hawiye afar, Daaro saddex. Hawiye afar, Daaro saddex.
Tiimba inay dir tahay.
Maaha, maaha, maaha.
Maaha, iska soo
Daarood waayo, Daarood dagaala maalin walba uu ka diraa meeshii.
Ole.
Aw nimanka GSS shan xabaa ku hartay, shan.
Waa la yaqaanaa, waa nin caano.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waa dir baa lasoo qoraya, Daahir.
Waa iska soo.
Haddaa soo qora.
Maadna dhacaysaa.
Hadduu dir yahay ubaxa kugu dhifto, hadduu dir yahay ubaxa kugu dhifto.
Daahir, maadna dhacaysaa.
Hadduu dir yahay ubaxa kugu dhifto.
Dirta hadduu dir yahay ubaxa kugu dhufto adiga.
Haa.
Ubax igu dhufa bal waa ma dhibaan.
Waxay doonaan bay soo qorayaan.
Ah.
Maya, hadduu dir yahay, hadduu dir yahay waa kaa ubaxa kugu dhifto. Haye, lacag total meeqaas ku haysaa?
Waa Madigana, okay.
Daahiye laandheere, laandheere dhalay, jidka toosan Daahiye, shan baad iga shan Diyaaradood.
Dairo ninka aawe? Qabiilku kala shaawo, nimanka ma jartaa kala shaawo ninkan aawe.
Daahiya yaa weeye? Daahiya yuu yahay?
Daahiye ee boos ku dhifo haddaa Hawiyataa, boos ku dhifo haddaad Daarota, Soomaali boy ku dhifo haddaad dirtaa, xidigta ku dhifo, yaan iska qaadanin.
Daahiya wax soo dir oo Daahiya wax soo dir.
Qof walba qofkii ka diraysa ubaxa ku dhafo.
Diyaaraddii afraad bay ii noqonaysaaye.
Qofkaa tahayba ku dhifo Daahiyow, haddaad dir tahay ku xidigta ku dhifo. Booska ku dhifta Hawiye laandheer, laandheere.
Nin Hawiye ee qoor weyne wey.
Hawiye qor.